Rabaa inaan dib ugu yar noqdo anigu mashruucan. Mashruuca anigu dhibaatada ugu weyn horta mashruucan leeyahay, inta xogta hadda laga hayo, waxaan u arkaa waxaa la sheegay in la sameyn doono guddi ka kooban, maxaan idhahdaa, afar xubnood, afar, sorry, afar yaan odhanayne, lix xubnood. Guddidaasoo loogu magacaabay guddida hagidda mashruuca. Waxay noqon doonaan saddex xubnood oo dowladda ka socda iyo saddex xubnood oo Faaro ka socda. Halkaa markaad eegto bulshada deegaanka, haba yaraatee wax kursiga oo lixdaa kursi ama lixdaa qof ee guddida ahi ugama bannaan. Taas macnaheedu waxa weeye in dadka deegaanka haba yaraatee go'aanadaasi meeshaasi kasoo bixi doona iyo wixii khuseeya haba yaraatee laguma darin. Dhulkoodii iyo biyahoogii iyo mustaqbalkoodiiba waxaa go'aan ka gaadhaya lix qof oo saddexna ay ka socdaan Faaro, saddex kalena ay ka socdaan dowladda. Sidoo kale halkaa waxaa ka cadaanaysa isla xisaabtan la'aan. Faaro waxay u madax banaanaan doontaa si buuxda oo 100% maamulka maaliyadeed iyo maamulka kale ee, maxaan idhahdaa, mashruucaba iyadoo u madax bannaan. Hadhow xataa xisaab xidhkeeda iyo nidaamyadeeda iyo wixeeda deegaankaasi, xataa shaqaalaysiinta iyadoo madax banaanaan doonta. Anigu halkaan u arka khatarta ugu weyn, ma ogtahay, xubnaha hagidda mashruucan ee lixda qofana cid deegaankii ahi haba yaraatee kuma jirto. Marka sidoo kale waxaa jirta hal qodob baan ku dari doonaa, waan ku siin doonaa ninka la idhaahdo Nabilow. Mashruucu Maxamed Sharmaarke markii uu ka dhawaajiyey.
Intaanad ka bixin halkaa su'aal aan kaa weydiiyo, Cawaalo, raallehow, su'aal halkaan kaa weydiiyo. Mashruuca waxaad tiri kuma jiro qof deegaanka, lixda qof ee meesha jooga. Haddii wasiirkii waxaa goynayeyba uu deegaanka yahay, hadduu barisaabkiiba deegaanka yahay, hadduu xogayihii gobolku deegaanka yahay, haddii guddoomiyihii degmada Wajaale uu deegaanka yahay, lixda qof eed u calaacalaysaa maxay yihiin? Intii ka weyneydba waad hasaay. Waad mahadsantahay.
Cabdinaasir, horta bikulli ixtiraam, anigoo ku ixtiraamaya oo og inaana deegaankan kasoo jeedin, sidaa ay tahayna haddana ku siiyey spaceka iyo hadalka inaad ka faallooto dadkan deegaankooga waxa laga fulinayo, haddana hadalkaaga ixtiraam oo waxbaad tabanaysaan iyo waxaasaad ka sheekeynayso, hadalkaaga inaad qurxisaan rajeynayaa. Waxaa jirta walaal, haddii uu wasiir noqdo iyo haddii uu barasaab noqdo iyo haddii uu noqdo, maxaan idhahdaa, qof kale oo xukuumadda ka socday agaasimaba, dhammaantood waa shaqaale dowladeed. Cidda rasmiga ah ee deegaankan matashaa waa cidda deegaankani doorteen. Waxaana ugu horreynaysaa xildhibaanada caawa u dambeysay hadlayay ee halkan joogay ee dareenka deegaankiisa iyo dadkiisa ku hadlayay, ee sheegay in aan marnababa lala wadaagin xogta rasmiga ee mashruucan, in su'aalihii ay qabeen iyo maxaan idhahdaa iyo baadhistii ay mashruucan iyo xogta, maxaan idhahdaa, mashruucan ay ku sameyn lahaayeen haba yaraatee albaabada laga soo xidhay. Marka waxaan u maleynayaa inaan ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan waxoogaa yar ku daro. Mashruucani wuxuu khatar ugu jiraa inuu xataa mustaqbalka burburo. Anigu waa dhinacan ka taagan yahay, anigoo Maxamed Yaasiin siin doono oo ah khabiir ku takhasusay deegaanka iyo cimilada, isbeddelka cimilada. Mashruucani wuxuu 100% ku tiirsan yahay isticmaalka biyaha, weliba biyo aad u badan, iyadoo la sheegay in dhaamamka iyo ceelasha iyo waxyaalahaas oo dhan 100% wuxuu ku tiirsan yahay mashruucani biyo ku tiirsan yahay, biyo weliba deegaanadaasi laga helayo. Waynu ognahay arrinkaas wuxuu khatar ku yahay ceelasha, wuxuu khatar ku yahay kaydka biyaha ee hoose. Sidoo kale waxaynu ognahay isbeddelka cimilo ee sida joogta ah deegaankan uga dhaca. Taasi waxay sheegaysaa haddii uu isbeddel cimilo oo degdegi uu dhaco ama deegaanadaasi ay biyo la'aan ay ku dhacdo, inuu mashruucaasi totally uu fashilmi doono, laguna maalgeliyo 20-ka milyan oo dollar. Marka Nabiil Cali baan siin doonaa, kadibna Maxamed Yaasiin baan siin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamaya Cawaala Foos. Runtii madashana waan salaamayaa, shacabka reer Somalilandna si gaaraan u salaamayaa. Bacda salaan, arrintan anigu waan u dhow daloolay, waan la socday waxoogaa dusha si guud. Dadka deegaanka ee beeraha iskalay maanta u dambeysay bay hadlayeen, dhowrkii bilood ayna soo dhaafay bay hadlayeen. Intaa waxay la hadlayeen xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa nasiib darro ah inay dhagaha ka furaysteen intaasoo biloodba oo dadkii beeraha iska lahaa, ilaan dan guud maaha dadkan, beerahoogii weeyaane. Xitaa haddii la maalgelinayo ay dadkii fahansiin kari laayihiin dowladdii qaabka loo maalgelinayo, faa'iidada ku jirta, dadka shaqaalaha loo qorayo, inay intaas samayn kari laayihiin baad moodaa. Halkaa waxaa ka muuqataa in wax la qarinayo. Marka Sidoo kale xildhibaanka halkayna la joogay deegaanka ka soo jeeday dhowr jeeran uu tagnay buu yidhi waana loo diiday. Xildhibaanadii maanta hadlayay laftoodu aan dhegeystay iyaguna saasay lahaayeen. Markii hore mashruucan meesha laba reer baa jiray oo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistay, ay ka xidhay. Waynagii arkin iyagoo miidiyaa soo istaago, heshiisa kala qorto, yidhi war nabad iyo heshiis baan dhulkayga kunnay. Ee wax la maalgelinayo hana loo sheego. Haddiiba dowladdii ayna dadkii fahansiin karayn maalgelintii iyo qaabkay tahay, dee dowladdu musuq maasuq baa jira, waxbay qarinaysaa. Mar waxaan leenahay intay dhibaatooyin ka iman lahaayeen oo mas-uuliyadda wax arrintaa ka timaadaana iyagu ay qaadi lahaayeen oo naf iyo maalba noqon karta, oo dhulka dadka haddii lagu yimaado waa cirdigaaga iyo naftaadiyo lagugu yimiday. Saad sheegaysa Cawaalo, shuruucda Somaliland dastuurkuna waa ogolayay, diinta islaamkuna waa ogosha inaad beerahaaga, cirdigaaga, dhulkaaga difaacato. Haddii ismaandhaafka intaa leegay jiraan oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku leeyahay hawsha waanu soo dhammaynay oo niman dilaaliina la dirayo, ana waxaa iga muuqata meesha xukuumaddii inay dilaal iyo arrintu ay kusoo koobantay un oo berina la leeyahay wuu soo dhagax dhigaya madaxweynihii, taasoo halkaa aad ka garan karto dadka madaxweynaha iyo dadka deegaanka u dhexeeya inay yihiin dad khayimina oo dilaaliina oo bulshadii deegaanka iyo madaxweynihii dowladda kala dilaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrintan waa arrin khatar ah, laga fiirsado. Madaxweynuhu yaanu ku degdegin. Dadka beeraha iskale ee ka awow ka awow lahaana ha loo tago, ha laga dhaadhiciyo qaabka wax loo wado. Dad diidan maaha maalgelinta. Marka aad baa kuu salaamaya, waad mahadsantihi.
Adigaa mudan, Nabiilow. Waxaan siin doonaa, waxaan ujeedaa Maxamed Cabdiraxmaan, sorry. Laakiin intaan Maxamed Cabdiraxmaan siinin, waxaa jira mabda caalamiya oo inta badan lagu ilaaliyo. Kolley mabdacaas iyo faahfaahintiisana Maxamed Cabdiraxmaan baan uga tegi doonaa. Waxaa jira mabda caalamiya oo inta badan lagu ilaaliyo xuquuqda bulshada iyo deegaanka labadaba, gaar ahaan beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo dadka asalka ah ee deegaanadaasi Ilaahay uu ku beeray. Qaramada Midoobay ayaan rajeynayaa in weliba uu xeerkaasi laga ansixiyey. Waxaa la yidhahdaana FPIC, taasoo loo soo gaabiyey Free Prior Informed iyo Consent. Faahfaahintiisa waan idiin geli doonaa, laakiin marka hore Maxamed Cabdiraxmaan baan soo dhaweyn doonaa. Maxamed oo soo dhow walaal. Waxaa tahay khabiir ku takhasusay deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Bal si guud mashruucan ilaa bilowgiisii waad la socotay, waxaana rajeynayaa inaad xogo badan aad ka hayso. Bal anigoo fikirkaada guuda mashruucan ku weydiin doona, laakiin haddana bal saameynta deegaan uu yeelan karo iyo isbeddelka cimilada ee la saadaalin kale inay dhici doonaan. Maxamed, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha waan salaamayaa, waxaana rajeynayaa in si fiican lay maqlayo.
Si fiican walaal.
Walaal, horta xoogo badan oo runtii dee la sheegi lahaa waa dadkii uga horreeyaba wax badan taabtay, waxbana kaga noqon maayo oo haddana ka daba mari maayo, laakiin hal arrin un baan hoosta ka xariiqayaa. Waxa ugu muhiimsanee goobta Wajaale la idhaa mashruuca loogu doortay arrin kale maaha, wax kale maaha, reernimo looguma dooran oo reer lama qancinayo, dana kale oo weyn oo siyaasadeed iyo arrimo kalena ma jiraan, laakiin waxa weeyaan cilmi baadhis ka soo baxday daraasadii ciddii danaynaysay inay waxaan samaysaa ay runtii ee maalgelinta samaysaa ayaa dhulkaasi soo saartay inuu yahay dhul qiimo badan oo u qalma oo khataraha dhulka kale ee Somaliland ka jira, gaar ahaan xagga cimilada, ka madax bannaan ama ka yar. Markaan Wajaale soo qaadano, sidaynu ognahay wuxuu ku jiraa meelaha Somaliland ugu roobka badan leh, dhul ahaanna ugu sarreeya. Marka biyo badan oo aanay helin Maroodi Jeex oo guud ahaan intiisa kale ayuu isagu helaa aagaasi. Dhigaha runtii dee dunida sida u samaysan tahay, Itoobiya oo kale iyo meelaha aynu wadaagnaa jira oo marka laga soo bilaabo Herar isku taxanka noocaas oo kalea Ayaa isku cimilanahay marka Wajaale la joogo. Marka dee dadka imika tusaalehaan ka hadli kara bay odhan karaa maxaa xaggaa loo keeni waaye ama hawdka loo geen waaye ama bari loo geen waaye. Dhowr arrimood oo cimiladaasi ka mid tahay ayaa horta hoosta ka xariiqaynaa oo dee ku fadhiya cilmi iyo iska dhaqaajin uun aan ahayn. Qodobka kale waxa weeyaan waa carrada ciidda meesha taalla, waxa ka bixi kara, intuu ku bixi karo, wuxuu ku fiican yahay, dhammaan waxaasoo dhan waa la analyse gareeyey oo wada waxa lagu dhaqaaqayo. Feasibilityguna wax walba uu ka horreeyey. Meelo badan oo waxaa jira dee hay'addu ama foundationkan Pharo uu soo maray oo Somaliland ka mid a. Halkan waxay noqotay marka halka ugu wanaagsan ee hawshan ka fuleysa. Marka halkaas horta waa cimilada iyo ciidda iyo dhulka siduu samaysan yahay iyo wuxuu yahay. Waxa kale ee meesha keenay anu aan isleeyahay wuu dabadu ka riixay waxa weeyaan waa arrinta in dhulkani ahaa dhul dowladdu gacanta ku hayso. Aniga laftirkayga xoogo badan baan helay intii dambe oo ah qayb ahaan inay dadku leeyihiinoo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistay, ay dee dadkii deegaanka ee khilaafku dhex yimid ay soo dhex gashay. Marka anigu intan hore imay duubnayn, laakiin xogaan badan ee ka soo baxay iyo dadkii deegaanka ee ka hadlay ayaan ku ogaaday inay jiraan arrimo kala runtii kala socda ama kala cad oo qaybna inay dowladdu dee iskeed u leedahay, qaybina ay tahay qayb xal loo arkay inay dowladdu gacanta ku hayso ilaa intay dadku heshiinayaan ama ay arrimihii dee dhex yaalay dhexdooda dhammaysanayaan. Marka intaa ka nimaadno, waxaa jira arrimo aad iyo aad loo tixgeliyo oo matalan mashaariic marka la bilaabayo laba qodob baa ugu muhiimsan. Mashruucaas waxa weeyaan deegaanka muxuu wax tarayaa, deegaanka muxuu wax tarayaa. Qaybta kalena waa qaybta bulshada, bulshada muxuu tarayaa. Haddii mashruucu uu bulshada wax tarayo oo deegaanka wax tarayo, mashruucaas wuu soconaya oo la socodsiinaya, dowladduna way taageeraysaa. Haddii markaa qiimeynta la sameeyaa ay soo saarto in uu mashruucu waxyeello u geysanayo labadoodaba, mashruuc waa in la hakiyo, halkaa lagu joojiyo. Waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah wadatashigu inuu u baahnaa inuu aad u ballaadhnaado oo matalan waxaan dhiib loo ogeyn saameynta ay leedahay sayladda Wajaale ku taallaa iyo siday u waraabiso sayladda kale ee Berbera ama dhoofka xoolaha ee Berbera, dekeda Berbera sida u waraabin karto xoolaha ka yimaada hawdka Itoobiya ee xuduudeena iyo xoolaha kale ee Ogaadeeniya ka yimaada, gaar ahaan looda, dibida iyo dibidamaanka waa meelaha ugu badan ee lagu iibsado. Marka kuwaas xagay ku nastaan ama halkee u ah livestock holding ground, meel xooluhu uu qofka xoolihii iibsaday uu runtii wax daajin karo. Taasi markaa suuragal ma tahay marka la xidho, fencing lagu sameeyo ee commercial farm loo rogo? Waxaan ka fikiraynaa sidee suuragal u noqonaysaa. Su-aashaasi waa su-aal u baahan dadweynaha in looga jawaabo, sababtoo ah Wajaale oo keliya aan waxaan isle inaanay saameynin, dadkii horena way ka hadleen. Waxay saameynaysaa oo ay runtii culays ku keeni kartaa dhaqaalaha Somaliland guud ahaan. Xaggaynu wax ka filanay inuu dhaqaalaha Somaliland commercial farmku keeno, iyada laftirkeegu waxay iman kartaa inay xagaldaac oo saylada nuba dhinac kale u wareegi karto ama ayba dee meeshaba ka bixi karto. Taasina waxay keenaysaa dad fara badan oo value chainka ama nolosha halkaa ka socota siday doonta ha ahaatee, qofkii maqaaxida lahaa, kii hudheelka lahaa, kii dilaalka ahaa, kii xoolaha iibsanayay, kii daaqa beertiisa dhowrka cisho ee neefkani uu waxoogaa gashiimo u baahan yahay intuu Berbere tegayo sii cunayay, iyo inta iibku dhacayaba, maalmaha iibku intuu dhacayaba meelihii uu daaqayay laftirkeeda. Marka waxaynu ka fikiraynaa sidee laisku waafajinaya. Su-aalaha noocaasa waa in laga jawaabo. Tan kale ee ah dhulka
Waay Maxamed, mid kale, okay, mid kale walaal jirta.
Qaybtan kale dhulka dad baale oo qaybtaa dad baale waa baab kale, laakiin aan waxaan ka eegayaa saameynaha arrimaha bulshada kaga iman kara. Qodobka labaad waxa weeyaan u baahanay inaynu ogaano cabiro ama intaasoo milyan oo mitir cubic biyo ah ayaa la qabanaya. Qorshu wuxuu ahaa in laga soo bilaabo galbeedka, laakiin imika siduu ka hadlay Maxamed oo inaga horreeyey oo markii barnaamijku bilaabmay uu taabtay, wuxuu ihi bari baa laga bilaabaya, which is anu imikaba u arkay inay fiican tahay. Haddii galbeed laga bilaabi lahaa, biyaha oo dhan xaggaasay ka yimaadaan. Marka haddii intaasoo mitir cubic oo milyan oo biyaa la qabto, dhulka la yidhaahdo eriyada eranka deeryahanka Allay Badi laftirkeega, ilan catchmentkan ama biyo dhacani wuxuu maraa waa biyo dhaca Xaabaale ilaa Xaabaale, halkaa Qool Caday ka gala, halkaa kasii gala ilaa iyo dhulka kale ee Togdheer. Marka biyo dhacan saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa biyahan intaa leegee la qaban karaa? Iyadoo laftirkeega sidee biyahaasi uga bixi karaan meelo kale oo dhaamamkani markay buuxsamaan ama intee leeg bay ku buuxsamayaan? Iyada laftirkeega waa saameyn deegaan oo kale. Saameyntaa deegaan waxa haddana si directi u saameynaysaa dhulka kale ee dee beeraleyda ee ka xiga koonfur, maxaan idhahdaye, koonfur bari oo biyuhu xaggay u soconayeena. Marka waxaynu eegaynaa sidee la isku waafajin karaa arrimahaas, su-aalahaas looga jawaabi karaa hadday suuragal noqoto marka in laga qanciyo dadka deegaanka iyo dadka danaynaya inay arrimahaas wax ka ogaadaan.
Arrinkaa biyaha intaan dhaafin, Maxamed, arrinkaa biyaha intaan dhaafin, waxay sheegeen 13 milyan oo mitir cubic oo biyo ah ayaanu qabanaynaa. Waynu ognahay xataa sida ay sheegeen qayb kamida mas-uuliyiinta Faaro oo videogeeda xataa la hayo, waxay sheegeen in biyo.